Ma Faransiis baanu annagu? Miyaanaan Daarood ahayn? Ma tacabkaanu 30-ka sannadood tabcaynay, iskuullada iyo dhakhtarada la duminaya, ma ciidankee lagu soo duulaa lagu sheegaya inay duuleen?
Adkaatay.
Dib dambayse oo Ma aamusnaanayo in maalin walba la yidhaha Isaaq baa ku soo duulay Laascaanood.
Aamusnaan maayo odaygu.
Magaalada waxaanu joognay 2005 baa halkaa ka dhaqan.
Qabiilku waa qurun.
Ragga maanta joogaa 18 sannadood bay joogaan. Kuwii 18-kaaba ka maqnaa baa ku soo duulay. Dad baa lagu laayay baa layidhi. Waanu madaxweynuhu sheegay, waar halkan ka buuxaa.
Cawaale Deriska Toos madax weeyaan, waana wiilkayga aabihii. Markasta ixtiraam buu iga mudan yahay. Tolkiina waa tolkayga, waaban abtiyadayna. Marka waxaan tolka oran kara ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul waxay saddex meel kastoo dunida hafada ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad ku horeysaan soo martan dee tabaan ka codsana daawade muuqaalkan aad la garayso barteena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, dadka cusubtana soo follow garayso. Sidoo kale YouTube-keena markii ugu horreysay soo martay tahay hoos u dhac weyn ama waxaan arkayaa dadaalaan badan, saaxiibayaal, inaad subscribe garaysaan oo la garaysaan muuqaalka, dad like saartaan oo 1000 like gaadhsiisaan. 1000 qof way daawanayaan. 1000-ka qof haddii like saaraan muuqaalka YouTube ka daawanaysaan, 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 buu gaadhayaa. Markaa qeyrkii halkuu gaadhay uu gaadhsiiyo, muuqaaladu ay gaadhsiiyaan bay gaadhsiinaysaa, saaxiibayaal. Laakiin Cabdisaaq waxaan sano qeyrka ka hadhada leedi waad maxasantihiin. Waayahay, marka intaa laga yimaado, saaxiib, waxaan doonaya hal mawduuc inaan dul istaago, caadifad iyo qabiil toona wax. Muuqaalkani ma qabiilaysno, ma reersna, reer ma caayo, cidna ma aflagaadeeyo. Wiil Soomaaliyeed baan intaa Soomaaliya ku hadasha oo dhan ayaan magaranaysaa dhex wahay. Ma doonayo inaan cid gooni, cid gaar afta ataago magaranaysa, laakiin arrimaheennii siyaasadda ka hadli jirnay ayaa ku magaranaysaa ku taxalluqaa. Waxa weeyaan xildhibaan Indho Indho, xildhibaan golaha guurtida oo wada garanaysaan, xildhibaan Indho Indho ayaa hadlay maanta. Hadalkiisaas waa xadiis, hadalkiisaas waa xadiis. Hadal magaranaysaa hadal lagu soo dhex dari karo ama hadal laga dhex xidhan karo ma aha. Muuqaalkiisa ayaan doonaya wada daawano. Sidoo kale waxaan doonayaa Najma Nashaad oo la weydiiyey magaranaysaay bal waxay ka aaminsan tahay Somaliland iyo odaygeedii oo magaranaysaa u wareegay dhinaca iyo SSC, bal isagana waxay naga tidhi ayadoon daawanaya. Saaxiib, labada arrin baan doonaya. Najma Nashaad waan u hambalyanaya, walaashay, waa aad baa kuga hambalya, haba macaan, habarata weeyaan, habarata aad baan uga hambalyanayaa. Waxaa kule habar guuleyso. Labada mawduuc baan saaxiib doonayaan daawano, waynu wada dhegeysanaynaa. Wax alla iyo waxaan maanta ka wadhnaa ma jiri. Soo dhawaada.
Ma Faransiis baanu annagu? Miyaanaan Daarood ahayn? Ma tacabkaanu 30-ka sannadood tabcaynay, iskuullada iyo dhakhtarada la duminaya, ma ciidankee lagu soo duulaa lagu sheegaya inay duuleen? Dib dambayse oo aamusnaan mayno, ma aamusnaanayo In maalin walba la yidhaha Isaaq baa ku soo duulay Laascaanood.
Adkaatay. Aamusnaan maayo odaygu. Good.
Magaalada waxaanu joognay 2005 baanu halkaa ka dhaqaa.
Qabiilku waa qurun.
Ragga maanta joogaa 18 sannadood bay joogaan. Kuwii 18-kaaba ka maqnaa baa ku soo duulay. Dad baa lagu laayay baa layidhi. Waanu madaxweynuhu uu sheegay, waar halkanay ka buuxaan. Waxay ahayd oonu u tagnay inaannu ka wada hadallo. 130-ka nin ee la sheegaya waa 42 nin. Wixii dilayna waa la wada garanaya. Kuwa Habar Jeclaabaa ku jira, waa 42, afar baa ah. Miyaan afdhila ugu horreeyey?
Iyo of course, taliyu ahaa.
Sarkaalkii ciidanka watay.
Waa runta, taliyu ahaa, waa garanaya.
Isaaq dilayna ma jiro. Aan ka wada hadallo. Isaaq baa la dilay un hana odhanine, inaynu inagu isdilay iyo in Isaaqina dilay maxaa u diidaysaa? Inta nabadda loo diidayaa waa intaa. Liiskiina waanu haynaa, raggiina waanu haynaa, kuway magaha kala qaateenna waanu haynaa, kuwii laayeyna waanu haynaa. Maxay la gariirayaanay u diidayaan nabadda iyo wada hadalka?
Waa qalad.
Calan bay soo qaateen, ciidan bay soo qaateen. Yaa Daarooday? Ma Faransiis baanu annagu? Miyaanaan Daarood ahayn? Tacabkaanu 30-ka sannadood tabcaynay, iskuullada iyo dhakhtarada la duminaya, ciidankee lagu soo duulaa lagu sheegaya inay duuleen? Dib dambayse oo aamusnaan mayno.
Of course.
Haddii la dooran waayo Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waanu is wada casilaynaa. Iminkaan sheegaynaa, annagaa le kursiga, reernimaanu u leenay ina
Yaa kursigaa reerka kursigooda ayaa lagu qabsanin.
Distoorkay ku Qorantay masaylici baa ku qoran mise madaxweynaha ku qorantay? Annagaa le kan nin u tartami karaana ma jiro.
Xildhibaan, arrinkaa waa kaa raali gelinaynaa. Waxaan ku leenahay way qaldan yihiin nimanka odayaasha ay arrinkaas sameeyey, ma fahanti? Ciddii Laascaanood hore aan joogin baa kusoo duushay, laakiin cidda imika joogtaa kuma aysan soo duulin oo way qaldan yihiin, qaldan yihiin runaantii. Ciddii magarasa timina ma soo duushay, ciddii halkan ka tagtay ee hore usii joogtay halkan loogu tegay ma aysan soo duulin. Waxaana rajaynayaa muuqaalkan caawa duwaya muuqaaladii siyaasadda kii ugu dambeeyay ama kii kuwa ugu dambeyn ka samid ahaado arrimihii siyaasadda faraha ka qaaday. Saaxiibayaal, ummaddeeda Soomaalida bashar waxay ga dhigtay maantana ummaddeeda Soomaaliyeed baan madadaalinayaa.
Marka reer Somaliland waa ismaca salaamin insha Allah. Inta ka dambaysa siyaasadda waa iska soo gabagabaynaynaa, waxba lagama faa'iido aan magarasa isku nacahayn. Dad badan oo taageerayaasha ama faniskayga haa igu nacay arrimaha siyaasaddan way jiraan, waa idinka raali gelinaya, waa qaldamay, qaladkan waa bilaadan baanu ahay. Dareenkaaga aragtada waad nala wadaagi doontaa. Waa hagaag, halkaa waxaan kaga soo gudbaynaa Indha Indho, xildhibaan Indha Indho arrinkiisa inoo kaga imanana. Najma Nashaad oo iyadana la waraystay oo dhufiq waraysanayo ayaan iyadana doonaya muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo oo magarasa kusoo gunaanada saaxiibayaal. Najma Nashaadna bal aan iyadana wada daawana saaxiibayaal.
Cawaale Deriska Toos madax weeyaan, waana wiilkayga aabihii, markasta ixtiraam buu iga mudan yahay. Tolkiina waa tolkayga, waaban abtiyadayna. Marka waxaan tolka oran kara ma jirto. Anna ciddaan ahay waa ciddaydii oo waan jecelay de inaan wax cun iska soo dhigo de.
Waayahay, Najma Nashaad si qurux badan bay hadashay. Waxay taaniya Cawaale Dir waxba naga dhexeeyaan, waa wiilkayga cabihii, waana mustaqbal isku leena dadkaas qaban dadka Soomaaliyeed ee magaranaysa social media daawadow. Waxaa kaa codsanayaa laba qof oo isqaba ama isguursiya ama hore soo guursiya ama isguursiya haddaad dhex geshid walaa hadaa ku dhex gubeen waan kaala hadlaya. Qaar baa maalin bay soo qoraa islaantaadi maxaa ku dhacay, qaar maalin bay soo qoraa way soo hadashay maxaad uga soo hadli weyday islaantaadi. Islaantayda Allaha barakeeyey, xaajiyad sharaf iyo karaamo mudan weeyaan. Magaaladaas dhinac ka joogtaa, magaaladaas dhinac ka joogaa. Ceeb baan kugu taninaya gabadha inaad dhex geshid, maxaad ka faa'iidaysaa hadaad dhex geshid? Saratana kaale labada dhexda adu kaalayo kaale siriga noo qabo ayaa ku leeyahay. Waayahay, dadku hadday soo guursan ama is qabaan ama dad magaranaysa mustaqbal soo dhex mara yihiin, waxaa kaaga digaya inaad dhex geshid, qalad weeyaan arrinkaas. Ama dad wada sheegaysta xataa haddii yihiin dad isdhex haddii yihiin, intaasan kaaga digayaa. Arrimaha siyaasadda waxaa rajaynaya intaa kusoo gabagabaysan horada ku sheegay. Sababtaan usoo gabagabeynaya waxaa weeye waxyaaba badan insha Allah waa ka hadli doonaa Ilahay idinkii. Haddii waxyaaba xasaasiyan arkana waa ka hadlaya, qarankayga waa difaacaya. Balse laakiin saa wax wadana dax ka bedel weydaan, waar ilaahan ku dhaarsun ku dhaariyo dad bilaadan baan wax ka sheegnaa, 1000 qof baana daawanaya. Maana ceeb ahay inaad muuqaalkan la garan weydo, aad subscribe garan weydo YouTube-ka 300 ama 400,000 gaadhi waayo. Dadka shalay YouTube-ka noogu gunya half million gaadhi ay marayay, noo 100,000 oo qalalan baan meel sacarayna. Aad baa idin salaamay saaxiib yaal, waa kacsanahay, idinkaan aad ku kacsanahay wallahi. Marka xaqa laga hadlo dadkay daawada waad iga raalli ahaan samadle walaalahayga SSC iyo Xamar iyo Puntland iyo intii qalad ii fahantay inaan cunsuriyad sameeyey, waa idinka raali gelinaya saaxiibayaal. Cunsuri ma yihi, nin dhalinyaro Soomaaliyeed baan ahay, ummaddeeda afka Soomaaliya ku hadashay madadaaliyaa, reaction iyo wixii aan usoo duubi karaa usoo duubaa. Ilahay idinkii wax qurux badan Ilahay ila kula siiyo, idinkuna isoo duceeya. Aad iyo aad baan saaxiib idin salaam, idinku mahadsan jira joogitaankiina kibinaashina dowra joogto mahadsantaa. Dad soo cusubta xaliga baahan yahay muuqaalkan aad la garayso.